Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Music iyo Madadaalo oo haatan oo kale aad uga barateen inaad kala socotaan shaashada Astaan TV. Barnaamijkan waa barnaamijkan kusoo casuuno fanaaniinteena kuwooda ugu codka macaan, hadday yihiin kuwii hore, kuwii dhexe iyo kuwii dambaba. Haddaba maanta martidaydu waa fanaan aada iyo aada u cod macaan, waa fanaan ka mid ah jiilkii dhexe iyo kuwa dambeba. Fanaanka martidaygu waa studio Astaan TV, waa Cabdiqaadir Robo Isxaaq oo ka mid ah kooxda gobolka Banaadir. Kusoo dhawow barnaamijka Music iyo Madadaalo iyo Astaan TV.
Maasha Allah, aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin, maamul ilaa iyo maareen ilaa iyo weriye. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaya Astaan TV oo maanta fursad ii siiyey inaan muqaabilo aan la yeesho. Waan ku faraxsanahay.
Robow, inta aanan barnaamijkeena sii wadanin ama u gudagelin, waxaan jeclaan lahaa in hal hees inaad noogu furto barnaamijka. Heestaad noogu furayso barnaamijka magaceeda iyo ereyada laxanka.
Heesta aan ku furayo ee barnaamijka aan caawa ugu talagalay waa hees magaceeda la yiraahdo Waqti Ihaaye Umbowalha Ii Jara.
Wow, may.
Waa hees maay maay ah. Waqti Ihaaye Umbowalha Ii Jara. Ereyada iyo laxanka anaa iskale iyo codkaba. Muusigana waxaa ii garaacay Ustaad Axmed Cadde Iikar, Iikar Cadde.
Iikar Cadde.
Iyo ayaa muusigana ii
Aad baan u salaameynaa Ustaad Iikar. Heestaasi ayaan kusoo daafuraynaa barnaamijkeena.
Wardi iguraan widaad wal ansede wali ihay wal sheego waaye. Wardi iguraan widaad wal ansede wali ihay wal sheego waaye. Meel walba seedo warkaylay lahaye hoowal warsado wali koodeley. Meel walba seedo warkaylay lahaaye hoowal warsado wali koodeley. Waqti ihaaye umbo walha ii jara. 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 Lanwin wali dhiba walka dore waran waabale lahay werere. Lanwin wali dhiba walka dore waran waabale lahay werere. Wehelkay ruma wadnaaday berkowa wal ii dire iyaynwaaniye. Wehelkay ruma wadnaaday berkowa wal ii dire iyaynwaaniye. Waqti ihaaye umbo walha ii jara. Waqti ihaaye umbo walha ii jara. Waqti ihaaye umbo walha ii jara.
Waqti ihaye umbo walha ii jare. Walayla dheela wasan dhow masene, walaali widaay warsho ongiise. Walayla dheela wasan dhow masene, walaali widaay warsho ongiise. Aniba warowe wejida anjeede, waro iwelnya iye ain waabiye. Aniba warowe wejida anjeede, waro iwelnya iye ain waabiye. Waqti ihaye umbo walha ii jare. Waqti ihaye umbo walha ii jare. Waqti ihaye umbo walha ii jare. Waqti ihaye umbo walha ii jare.
Waa hagaag daawadayaal, xaggaasaan kaga soo laabanaynaa heestaasi aadka u macaan. Robow, mar kale waxaa ku leeyahay kusoo dhawo stuudiyaha Astaan TV. Barnaamijkeena ayaanu guda galaynaa. Bal xoogaa yar waxaad nooga sheekeysaa waayahaaga faneed.
Waayaha fan ahaan horta yaraanaan kusoo bilaabay. Anan ubax xitaa aanan gaarin, fasalka saddexaad miya meelahaas aan dhiganayo, anoo cunug yare, waxaan aad u xafidsanaa heestan Eedan la Yaabay arxankeeda darana oo qaado saaxiibkay qaaliga oo marar badanna hadda aan barnaamijka ka wada shaqeynaya, Cabdullaahi Shariif Baastow. Heestaas Eedan la Yaabay ayaa labadeeda beej xafidsanaa anoo cunug yaroo 7 jir meelahaas. Marka iskoolka waxaa lay dhihi jiray, haye ardayda markii hees qaad la yidhaahdo, ama bee hal qalcadow ka hayaa mise koore mise inta u dambeysa mise wax unbuu ka hayaa, laakiin ani labada beej oo heestaan hay. Markaasaa lay dhihi jiray, yaa la tartamay Robow? Waxa fasalada iga waaweynaa inta lay geeyay dadka igu hambaliyeyn jireen anoon ubaxna ahayn. Markii dambe waxoogaa aan soo baarana ubaxa oo iskoolkan ka mid noqday, iskoolka isha. Markii dambena ubaxii gobolka ayaan ka mid noqdo oo haddana muusig barasha iyo fankii ayaan galay. Insha Allah ilaa dagaalada ay ka dhaceen howlahaasaan ku dhex jiray. Dagaaladii kadib fursaddii fankiya marka ciriiri noqotay, haddana Yemanaan aaday. Yemanaan ilaa muddo ku noolaa oo fursad fan iyo ma aanan helin. Markii dambe ustaadka weyn, Ustaad Jacfar Kuukay, ayaan isbaranay. Isagaana marka igu dhiirigeliyay inaan koox aan ka saameyno oo magaalada Sanca, Yemen. Kooxdaasna aan magac u bixinay, walow kooxo badan aan sameynay oo ay isqaban waayeen oo isfahan waa uu dhacay. Markii dambe adi Jacfar Kuukay ayaana garab istaagay, hal koox oo mideysan ayaan noqonay oon ku casuunay wixii kooxo oo markaas Sanca joogana, cid alla ciddii fursadaas ka faa'iideysan karta oo kusoo biiri karta. Kooxdan waxaan u bixinay koox Qaran Doon la yiraahdo. Maasha Allah, Allah dhaafo Ustaad Jacfar Kuukay, asagaana gaarsiiyey. Marka hees alle heestaan sameynaba inuu telefishinada iyo idaacadaha codkana uu asaga noo qabto. Aad iyo aad ayuu noo garab qabtay, adduunka oo dhan uuna tusay. Maasha Allah, aadaan u salaamay ustaadkii qaaliga ah.
Hees aad jeceshahay bal xoogaa yar horta nooga qaad intaa wax kale ku weydiin.
Heesta aan jeclahay waa hees afka maxaatiriga ah, magaceedana waxaa la dhahaa Ducaysan, waxaana iska leh Abwaan Xuseen Cali Maax, abwaan la yiraahdo. Laxankana waxaa iska leh gitaaristii hore ee kooxda gobolka Baay, Cabdiqaadir Cismaan Kabiir Gurey in la yiraahdo ayaa iska lahaa laxanka.
Muusigana anaa garaacay, organka anaa garaacay, gitaarkana Cismaan Cumar Lunge, Cismaan Afgoy ayaa gitaarkana saaray. Marka hees ereyadeeda waxaa ka mid ah: ducaysan inay tahay, dadka xubin u dheer tahay, daliisheedu waa midan doodi aan ka taagnayn, ka taagnayn, doodi aan ka taagnayn. Heestaas Ducaysan Allah aad iyo aad ayaan u jeclahay, heesayga aan jeclahay ka mid tahay.
Haddaba heestaas ayaan qaadanaa haddaba miya?
Diyaar.
Heesta Ducaysan, daawasho.
Dunida tan sideedaba ninba dooqay weeyaan, dackastu ka eegana isagiyo dadnimadii dadnimadii. Dunida tan sideedaba ninba dooqay weeyaan, dackastu ka eegana isagiyo dadnimadii dadnimadii. Cadradani deeqday quruxda macma yeeshee, cadradan ideeqday quruxda macma yeeshee, kagamaanan dambe xawalayda dumarkana dusha uma mariye. Cadradan ideeqday quruxda macma yeeshee, cadradan ideeqday quruxda macma yeeshee, kagamaanan dambe xawalayda dumarkana dusha uma mariye.
Tahay dadka xubin u dheer tahay, daliisheedu waa midan doodi aan ka taagnayn, ka taagnayn, doodi aan ka taagnayn.
Waa hagaag daawadayaal, xaggaasaan kaga soo laabanaynaa heestaasi ducaysan iyo codkii baxsanaa ee Robo. Mar kale haddana waxaan ku leeyahay soo dhawow.
Waa dhawa, waa dhawa.
Robo, waxaa jira dad badan oo fanka ka aaminsan inuu fanku wax qaldan yahay. Qofkaas waa fanaan haddii la dhaho, waxay aaminsan yihiin qofku inuu yahay qof nolosha ka dhacsan. Dadkaas maanta maxaa leedahay?
Wallahi dadka fanka waa sidiisaba, waxaa waaye asalkiisaba waa wacyigelin. Ani ahaan saan u arko fanka wacyigelin ama waxuu ka sheekeynaa wax horey usoo dhacay. Xumaan iyo samaan waxay ahaadaan, hadday xumaan ahayn in laga foojignaado, hadday samaan ahaydna in la raaco, ama wax dhici doono waxaana soo socdee ha laga digtoonaado, ama horumar iyo wax in lasii gaarsiiyo. Ani kulley fanka waxaan u arkaa wacyigelin inuu yahay. Qofka qaladka aaminsan, wallahi isaga taala, ani qaladkama aaminsan.
Ma jiraan fanaaniin aad taageerto ood jeceshahay heesooda?
Ha, aad iyo aad. Fanaaniin aan aad u taageero way jiraan. Kow, Xasan Aadan Samataraa ka mid ah.
Kow, hay.
Ha, qofka aan mar walba aan jeclahay inaan ku daydo oo asaga oo sameynaya inaan sameeyo. Dhinaca heesaha maxaa tirigana waxaan jeclahay inaan ku daydo Cumar Nuur Cabdulla ninka la yiraahdo, fanaankaas weyn.
Xasan Aadan Samatar hees uu leeyahay kis yar codkaaga ma noogu qaadi karta?
Waa Xasan Samatar heesa badan, heesihiisa oo dhan waa xafidsanaya.
Taa rabtid.
Haddaan ku dhaho kolley been ma sheegin, laakiin wax badan aan ka hayaa. Haddii midda irdhiimo irdhiimo asar gabadkii ada i islaanta isinku arabasa irkana gaduudka arlaaba filero hogolu'um i asaliska jiri lankii alla tusaw suurud aragi, lankii alla tusaw suurud aragey ilii bara unjeeda ursadaya.
Waxaa jira fanaaniin hadda soo baxday oo codka qof kala qaadanayo oo usoo sameysanayo video clip. Weli qof adima kugu dhacday mise qof aad taqaano sheekadaas?
Yani kolley haddii fanaanka ogolaansho laga helo.
Maya.
Ilaan waxaa laga yaabaa inuu asagii asagoo joogo oo fankeena oo isaga haray.
Maya, maha saas. Codkaaga caadiga in la qaataa clip loo soo sameysanaa.
Maya, ani ma
Hees maaha. Codkii qofkii uu lahaa oo duubtay inta la qaato lagu soo sameysanaya video clip, hadhowna copyright lagu xirana.
Oo anaa qaaday miyaaba markaas?
Ha, adaa qaada codkaaga.
Waa ogahay.
Waayba. Qofkaana isagaa iska dhigayaba inuu qaadayo codkiisa.
Inuu Asaga qaaday oo heestii hebel hebel aab la leeyahay oo codkeygiina.
Ha.
Kaas.
Qof aad taqaano weli kuma dhicin?
Maya.
Fanaaniin badan bay ku dhacday sheekadaas.
Wallahi ani ma igu dhicin, mana arkin. Waa taas qalad weyn, burcadnimo waayaba taase.
Ay, dadkaas maxaad leedahay marka waxaa sameynaya?
Warka isku kalsoono, horta cod xun ma jiro. Muhiimaddu waa inaad teembiista aad tahay iyo toonna xarigana aa raaci kartid. Qof cod xun ma laha. Haddiiba cod hebelaa cod fiican, kuwa kale waa xun yihiin hadday tahay, man hal fanaan le dadka dhan laysla jeclaan lahaa. Marka codka Ilaahay nin walba hibow siiyey, hadduuba teembada raaci karo. Hadda waaba laga dareem, hadalaaba hees laga soo dhigoyaaba. Codba ma ahan, hadalkiiya bas teembadaas inaa raacdo, hadalkaas hees ka dhigatay, adduunkao dhanna kaasaa ka gadmooyo. Marka nin walba codkaaga haba kuu xumaaday, ku kalsoonow aan dhihi lahaa.
Codka dadka iska dhaaf.
Burcadnimo waa taase.
Waxaa jira sidoo kale fanaaniin badan oo fanka kusoo biirtay Oo haddana ma aqaano, yani dadka waxay iyagaa dadka waxay u sheegayaan inuu fankii qaldan yahay.
Oo hadda lowna kusoo biiray.
Haa.
Kaas inuu marka
Qalad, wax qaldanay ku dhaqmayaan. Marka dadkii waxay fahmayaan inuu fankii oo qaldan yahay. Saas darteed fanaaniintii o dhan waxay leeyihiin fanaaniinta dhan way wada xun yihiin.
Fan ma xumo.
Marka dhalinyartan hadda soo galaysa fanka maxaa kula talinaya?
Waxaan kula talin lahaa horta marka hore in liveka laysbaro, inuu qofka live uu qaadi karo in laysbaro. Oo computerka horta markii hore waxay ciriiri, horta waxaa ciriiri ahaan jiray sidii loola kulmo qof music kuu garaaca.
Live, sax.
Qof music kuu garaaca ama uu kugu caawiyo, ilaan wixii dadka waxay u badnaan jireen koox. Kooxdiina sidii aad ku gaartid aaba halis eed markii oo organistihii uu ku keeno, gitaaristihii, adi ma dhinac walba.
Waa
Laakiin hadda waxaaba la helayba music classigaa jiro. YouTube-kaad gelaysaa, classigaad la soo baxaysaa, hees alle heestii markaas ku cajabiso oo aad jecleed markii horeba, taas isaga almiintay adoo markaas haata live muusigii aad haysataa, boosaskii codkaagii saaro. Ani taasaan dhihi lahaa in liveka la isbaro.
Sax, oo flashta isdabadooda iska yar yareeyaan.
Fanaankan Oo haa, heestii kuu diyaarsan. Ilaahay ha naga yareeyo taas. Way jirtaa, dad badan waa isticmaalaan. Ilaahay ha naga yareeyo taas.
Hees noo soo qaba.
Haye, dhinaca maymaygan u wareeganaa, hees aan aada u jeclahay oo ani ma jecli.
Maymaya ka shidan tahay maanta.
Ha, ani ma jecli, walow aan jeclahay heesahaygana ay ka mid tahay, laakiin abwaanaa sameeyey. Abwaanka sameeyey Muxudiin Lama Daarashooda aa la dhahaa. Waxaana loo sameeyey qof barnaamijka noocaas haystay. Marka inaan sii guda galana ma rabo. Barnaamijka noocan dhibkaana i haystee Haa, marka Muxudiin Lama Daarashada abwaanka la yiraahdaa sameeyey ereyada, laxankana anaa iska leh, muusigana waxaa garaacay Cusmaan Juusto ninka la yiraahdo.
Ii sameeyaas. Heesta magaceed?
Abshirey aa la dhahaa.
Abshiray. Bal waayahay, heestaasi Abshiray iyo codka macaane fanaan Cabdiqaadir Roobo, daawasho wacan.
Walluhubu halaale hub ihaydaara humaanlaka dhooriya madarlinka heese, madarlinka heese. Walluhubu halaale hub ihaydaara humaanlaka dhooriya madarlinka heese, madarlinka heese. Asaasanka ii hindiskay tilmaamo hasil guurow abshire, hanad faylahey abshire, hashaash badaney abshire, adale hilowta hilowta ihayte. Hashaashanka ii hindiskay tilmaamo hanad faylahey abshire, hasil guurow abshire, hashaash badaney abshire, adale hilowta hilowta ihayte. Heed garablaan hinshalmin buba heed.
Holgobod ii xusuus leh waa etaan seki hilmaame. Heed garablaan hinshalmin buba. Geed hidilaan hambalwiin masheena. Adig bilaamed hagar anka saare hor ireedan hisaabtamaso. Holgobod ii xasuus leh waa etaa seki hilmaame. Hishma waalid walaal hariirshe. Ollo hagdhuurshe hanaanood reerkawa horalaaki abaabi. Hishma waalid walaal hariirshe. Ollo hagdhuurshe hanaanood reerkawa horalaaki abaabi. Addunya hasil male akiri hoyling ya. Addunya hasil male akiri hoyling ya. Allo ero habale inshal tabanama. Hajode hosmal anfadheeda wrihing menistukoya. Addunya hasil male akiri hoyling ya. Addunya hasil male akiri hoyling ya. Allo ero habale inshal tabanama. Hajode hosmal anfadheeda wrihing mal isku koya. Addunya hasil male akiri hoyling ya. Addunya hasil male akiri hoyling ya. Allo ero habale inshal tabanama. Hajode hosmal anfadheeda wrihing mal isku koya.
Waa hagaag daawadayaal, xaggaasaanu kaga soo laabanaynaa heestaasi Abshirey iyo codkii baxsanaya Cabdiqaadir Roobow Isxaaq oo ka mid ahaa fanaaniinteena ku nool magaalada Muqdisho ee codka macaan. Dabcan barnaamijkan aad la socotaan waa barnaamijka Music iyo Madadaalo, halka aad kala socotaana waa Astaan TV. Martidayduna waa Cabdiqaadir Roobow Isxaaq. Daawadayaal, dabcan barnaamijku saad u barateen buguntii iyo gebagabadii ayuu noo sii marayaa. Mar kale iyo mar kale, Cabdiqaadir, waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay. Waxaan isla soo gaarnay qaybihii salaamaha. Hadda shaashadda adaa iskale, cidda aad salaamayso aday kuu furan tahay, soo dhawo.
Marka hore waxaan salaamayaa inta ummadda muslimiinta ee dunida ku wada nool, gaar ahaan Soomaalida. Cudurkan jiray coronaviruskana Allah naga qabto.
Aamiin.
Marka waxaan salaamayaa toos qaaligii hooyadeyda qaaliga ah, Safiya Saalax bin Saalax, oo Allaha ii dhaafo, oo hadda joogta magaalada Baydhabo, iyo walaalahayga oo Baydhabo u badan, iyo xaaskayga iyo caruurteyda. Dhammaantood waa salaamayaa. Asxaabteydana, inta fankayga taageersan khaas ayaan u salaamayaa. Astaan TV na waan salaamayaa adigoo Munaa.
Aad baan kuu salaameynaa adigana Cabdiqaadir, aada iyo aad baad mahadsan tahay. Waan ku faraxsannahay inaad marti ku noqoto barnaamijka Musiga Madadaalo oo aad kusoo biirto bahda Astaan.
Maasha Allah, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Maadaama yani barnaamijka fankii sugaanta lagaa qabto mise Music iyo Madadaalo, waxaad ka mid tahay macnaha bahda Astaan.
Maasha Allah.
Idinkuna daawadayaal, aada iyo aad ayaad umahadsantihiin, balse horta heesta aan ku gabagabeynayno barnaamijka magaceeda.
Heestan magaceedu Ha Calool Gubiyoon.
Waa hees.
May miya?
May, Maxaa Tiri.
Maxaa tiri maya? Erayadii laxankee?
Ereyada waxaa iskale Maxamuud Miisaan, Abwaan Laki la yiraahdo ayaa iskale ereyada. Laxankana waxaa iskale Cismaan Afgooye, Cismaan Cumar Lunge ayaa iskale laxanka. Muusiga waxaa garaacay Cabdiqaadir Saanu.
Saanu.
Saaxiibkay qaaliga waa salaamaya isagana.
Dhammaantood aad baan u salaameynaa. Dabcan daawadayaal, barnaamijku saan iisoo sheegayba guntiga gebagabadii ayuu marayaa. Waxaana marti ugu ahaa Cabdiqaadir Robo Isxaaq oo kamid ah fanaaniinteena ku nool magaalada Muqdisho kuwooda ugu codka macaan. Daawadayaal, dabcan waxaan u mahad celinaynaa farsamo yaqaanka barnaamijka niisoo gudbiyay muuqaalkan aadka u quruxda badan, sidoo kale kamaramaanka barnaamijkeena Abshirzaad. Idinkuna aada iyo aad baad umahadsantihiin sidaad ugu xirantihiin barnaamijkeena, aad ula socotiin mar walbana barnaamijka. Bahda barnaamijka Muusiga Madadaalo oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo codka macaan ee Cabdiqaadir Robo. Bye bye.
Nafyahay cishadaad ka siri casuuntay jacaylkaba wuu cudur daar sheegayo. Nafyahay cishadaad ka siri casuuntay jacaylkaba wuu cudur daar sheegayo. Caqabaduhu soo watiyo halkuu caawaba ku dhigay, ogsoona ogsoona ciladahe. Caqabaduhu soo watiyo halkuu caawaba ku dhigay, ogsoona ogsoona ciladahe. Hadday cabashooyinkiyo codkaaga u dhiga nugle, miduu cindigaagu tabo. Hadday cabashooyinkiyo codkaaga u dhiga nugle, miduu cindigaagu tabo. Intaanu cadaadiskiyo cusrigu kula sii fogaan, catow reer kuma dhisme kabatasho caanshaqo, nafyahay calool gubyo. Intaanu cadaadiskiyo cusrigu kula sii fogaan, cadow reer kuma dhisme kabatasho caashaqo, nafyahay calool gubyo. Qof yahay inta dumar cudoon cindigii ka soo xushiyo ogooci lama bade. Qof yahay inta dumar cudoon cindigii ka soo xushiyo ogooci lama bade. Dibnihii sharaf ku codsaday oraaco qadgelisiyo, habadin habadin geri go'aan cidla. Dibnihii Saadaasha wacan gelinna kama caajiste. Haddana qalbi caashaq dhigay rajiyo rajiyo saadaasha wacan gelinna kama caajiste. Intaanu cadaadiskiyo cusrigu kula sii fogaan, cadow reer kuma dhisme, kabatasho caanshaqo nafyahay calool gubyo. Intaanu cadaadiskiyo cusrigu kula sii fogaan, cadow reer kuma dhisme, kabatasho caanshaqo nafyahay calool gubyo, nafyahay calool gubyo, nafyahay calool gubyo, nafyahay calool gubyo.